Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah toddoba arrimood oo aysan Kenya jecleen oo dhici karta haddii ay ka baxda Soomaaliya. Turkiga oo gargaarkii ugu badnaa ee qalabka la dagaalanka cudurka korona geysay Soomaaliya. Koroonaha kadib saxaafadda galbeedka oo qiraysa inuu Turkigu hal arrin uga adkaan doono. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo 20 maalmood kadib soo muuqday. Soomaali gargaar aad loogu farxay ka qaybisay dal aan Soomaalida laga jeclayn. Ma fahmi kara xitaa awaamiirta sahlan. Jahawareer la soo dirsay dad ka soo kabtay cudurka korona. Daawo loo isticmaali karo cudurka safmarkaa ee korona oo la ansixiyey. Xubno ka mid ah xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya oo laga helay cudurka korona. Iyo duuqa Muqdisho oo sheegay in 500 oo meyd ah lagu aasay qabuuraha maalmihii u dambaysay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 2da Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Kenya oo aalaaba dabaqi jirtay siyaasad dabacsan, balse mar qura qorshe dabadeed oo aad u ciladaysan la soo gashay Soomaaliya, ayaa haatan iyada oo quusanaysa waxa ay ka fekeraysaa in Soomaaliya isaga baxda 2021-ka, balse waxa ay cabbiraysaa cawaaqibta tillaabadaasi ka dhalan karta. Waxa ay Soomaaliya gudaheeda ku cidlaynaysaa dalalka kale ee Bariga Afrika, sidaasi daraaddeedna waxa ay waayeysaa mudnaantii ay ku lahayd Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u sahlanaanaysa in ay hirgelisa ajandaha ay ku doonayso in ay hesha madax goboleedyo ay isfahmi karaan si loo yareeyo khilaafaadka jira, walow ay taa dadka qaar ay mucaaradeen, taasoo sidoo kale ah sababta ay Jubbaland isugu naceen labada dhinac iyo weliba mid ka mid ah khilaafyada waaweyn ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Kenya. Waxa ay Soomaaliya ka tegaysaa iyada oo ay door iyada ka firfircoon oo muhiim ah halkaasi ku leedahay Etoobiya, taasoo wejigabax ku ah Kenya oo muddo dheer ku hoos qarsooneed khilaafka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay bixista Kenya Etoobiya ay taagaysaa boos xooggan dhanka howlgalka AMISOM, maadaama uu haatan xooggan yahay isfahamka dowladda federaalka iyo Etoobiya, taasoo ah arrin aysan jeclaysanaynin Kenya. Bixitaanka Kenya waxa uu xulufa goboleedka gelinaya in aysan ahayn dal la isku hallayn karo oo gigsan kara muddo. Haddii ay baxdo, waxa ay Kenya dib ugu laabanaysaa siyaasad dabadeedkii qunyar socodka ahaa, taasoo u badbaadin karta hanti iyo weliba dad. Xiriirka Kenya iyo Etoobiya oo aan sidii hore ahayn sannadihii tegey ayaa soo hagaagi kara haddii ay Soomaaliya isaga baxdo, balse waxa ay xiriirkaasi lagu hagaajin karaa iyada oo la raacaya tibxaha Etoobiya iyo weliba sida ay doonayso. Taasina waxa ay Kenya ka dhigaysaa dal looga adkaaday Soomaaliya oo aysan haatan ku lahayn saaxiibo badan oo saameyn leh. Intaas oo qodob ayaa maanta hor yaalla Kenya haddii ay go'aansato in ay Soomaaliya isaga baxdo. Geesta kaleetana, gargaarkii ugu weynaa ayay maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay dowladda Turkiga, kaasoo ah qalabka iyo weliba agabyada muhiimka ah ee lagula dagaalamo cudurka korona. Waxaana madaarka Muqdisho ku godoomay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo uu heliyo wasiirka arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka ee dowladda federaalka ayaa la wareegay gargaarkan, waxa ayna uga mahad celiyeen dowladda Turkiga kaalmada ay bixisay wakhtigii loo baahnaa. Master Cawad ayaa sheegay in ay tahay markii labaad oo ay xukuumadda Turkiga muddada uu socday xanuunkani ay gargaar keenta Soomaaliya, isagoo sheegay in ay muujiyeen sida ay Ankara u garab taagan tahay dalka walaalahooda ah ee Soomaaliya. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mahmed Yelmas ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan ay ka go'an tahay inuu garab istaago iyo weliba inuu hiil u muujiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna caddeeyey in ay door weyn ka qaadanayaan in ay ka kacdo marxaladani cusub. Master Mahmed ayaa muujiyey doorka weyn ee ay doonayaan in ay ka geystaan inay Soomaaliya ka kacdo xanuunkan, waxa uuna sheegay in aysan ahayn tii u dambaysay. Geesta kaleetana, Turkiga ayaa la sheegay inuu noqon doono dalka uu dalxiisku door bido inta ka harsan sanadkani 2020-ka, taasoo ay ugu wacan tahay sida uu dalkaasi ula xaalay cudurka faafa ee korona iyo weliba qorshaha xiga ee ugu talagalay badbaadada dalxiiska qalaad, sida uu sheegay hilinka Jarmalka ee World TV. Hilinka ayaa sheegay in dalalka dalxiiska Kula tartama Turkiga sida Italy, Spain iyo Faransa aan cidna dhaqse isugu biimayn doonin halista halkaasi ka jirta darteed ilaa dhammaadka sanadkani ugu yaraan, gaar ahaana dalxiiska caalamiga ah. Barnaamijka TV-ga ayaa sheegay inuu Turkigu si wanaagsan u qaaday dhanka maareynta abaabulan ee cudurka corona, isagoo haysta faa'iidooyin ay ka mid yihiin inuu bixiyo shahaadooyin caafimaad iyo weliba in si joogto ah loo muraaqibeeyo meelaha iyo weliba gobollada dalxiiska markii la gaaro dhammaadka bishan May. Wasaaradda dalxiiska ayaa soo rogtay habraacyo dhowr ah, waxaana lagu wadaa in ay hoteeladu joojiyaan baafadyada furan ee ay dadku cuntada iyagu gurtaan intii ay doonaan. Waxaa sidoo kale si joogta ah loo baari doonaa shaqaalaha maqaayadaha. Waxaa sidoo kale dhakhaatiir loo ratibi doonaa hoteelada oo dhan, sida uu sheegay Bolot Baki oo ka tirsan World Tourism Forum Institute. WTC ayaa sheegay in 50 milyan oo shaqo la waayi doono, iyadoo ay safarada caalamku hoos u dhici doonaan 10.5%, gaar ahaana Asia. Geesta kaleetana, hogaamiyaha North Korea Kim Jong Un ayaa jamaahiirta soo hor istaagay kadib 20 maalmood oo wacaal la'aan ahayd, isagoo u muuqda nin doonaya inuu meesha ka saaro kutirikuteenta. Ninkan ayaa xarigga ka jaray warshad farsamaysa kiimikada wax lagu bacrimiyo oo laga dhisay Soonkan, sida ay sheegtay saxaafadda dowladdaasi oo soo bandhigtay sawirro cusub. Kim ayaa la arkayaa isagoo dhoolo caddeynaya oo kaaliyaashiisa la kaftamaya, islamarkaana warshadda ku gaaf wareegaya, balse waxaa weli loo baahan yahay in la hubiyo asalnimada sawiradani, sida ay qabta saxaafadda galbeedku. Waxaa Kim la socday saraakiil sarsare oo ka tirsan North Korea oo ay ka mid tahay walaashii ka yar Kim Yo Jong, sida ay sheegtay wakaaladda Korean Central News Agency. "Dooni maaya in aan hadda ka hadlo, waxbaasan ka odhan doonaa xilliga ku habboon," ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump oo wax laga weydiiyey xogta ka soo baxday wakaaladda KCNA. Geesta kaleetana, ganacsata Soomaaliyeed ayaa toddobaadkani laba gaari oo kuwa taraagga ah oo ay cunto kala duwani ka buuxda ka qeybiyey Armir Mense oo ka tirsan Kraaifontein, sida uu faafiyey Daily Voice. Dadka ayaa isku daray sawaxan ka kooban farxad iyo weliba sacab kadib markii ay gawaaridu soo gaareen saldhigga booliska oo raashinkaasi lagu qaybiyey si nabdoon. Toddobaadyadii tegey waxaa aad u kordhay dadka jidka u istaagaya gawaarida raashinka sida ee boobaya, waxaana dadka ay Soomaalidu kaalmadan gaarsiisay ka mid ahaa 600 oo qoys oo ku dhaqan min Blombos ilaa Walakadiin oo ah meelaha ay dembiyadu ay ku xoogan yihiin. Waxaa raashinka ay Soomaalidu qaybisay ka mid ah sonkor, soor shiidan, basal, bataati, qudaar iyo weliba cabitaano. William Atkins oo reer Scotfield ah ayaa yidhi: "Waa cajiib inaynu aragna dukaanleyda Soomaalida u istaagay caawinta bulshooyinka Walakadiin iyo weliba Blombos." Geesta kaleetana, bukaan socodka uu sida xooggani u asiibay cudurka korona ayay qaarkood la soo gudboonaataa xaalad jahawareer, hase yeeshee culammada ayaanay wax sharaxaad ah u haynin arrintaasi, sida ay sheegtay idaacadda Sweden. Eric Foxberg oo 36 jir ah ayaa sheegay in aanu garan sababta uu u garan waayey tilmaamaha sahlan ee la siiyo, sida inuu saxanka cunnada soo qaato kolkii uu ku jiray xarunta daryeelka joogtada ah ee karantiilka ee isbitaalka Gaafle. "Waan isla keeni waayey sidii aan saxanka u soo qaadan lahaa, waxaana dhacday in aan haraati ku dhufta saxankii," ayuu yidhi bukaan ka soo kabtay cudurka corona. Geesta kaleetana, hay-adda maareynta cunnada ee daawooyinka dalka Maraykanka ee FDA ayaa ogolaatay in xaaladaha degdega ah loo isticmaalo daawada Remdesivir oo lagu daaweeyo cudurka corona. Daawadani ayaa waxaa horey loogu isticmaali jiray daaweynta cudurka Ebola oo horey uga dilaacay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Ogolaanshiyahan ayaa waxa uu macnihiisu yahay in daawadani la dagaalanka cudurka corona iminka loo isticmaali doono bukaanada ay xaaladoodu adag tahay ee isbitaalada ugu jira xanuunka corona. Tijaabo daawadani lagu sameeyey, daawadan ayaa muujinaysa in ay gacan ka geysan karto soo yareynta wakhtiga uu qofkaasi kaga bogsan karo cudurka corona. Balse in daawadani la ogolaado u isticmaalidda xaaladda degdega ah macnaheedu ma aha in si rasmi ah loo ansixiyey, taasoo u baahnaan doonta qiimeyn heerkeedu sarreeyo. Khubrada ayaa waxa ay sidoo kale ka digeen in daawadani oo ay samaysay shirkadda Gilead aysan saameyn badani ku lahayn cudurka corona. Madaxa shirkadda Gilead, Daniel, oo kulan la qaatay Madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegay in ogolaanshiyaha ah in daawadani la isticmaali kara ay tahay tallaabadii ugu horraysay oo muhiim ah. Shirkadda ayaa ku deeqi doonta 1.5 milyan oo daawadan ka mid ah, sida uu sheegay Master Ode. Madaxweyne Trump ayaa hormuud u ahaa dadkii u ololeynayey si daawadani loogu isticmaalo daaweynta cudurka corona. Tijaabo uu macadka ka hortagga cudurrada faafa ee Maraykanka uu sameeyey ayaa lagu ogaaday in daawada Remdesivir ay hoos u dhigtay tirada maalmaha uu qofka kaga soo bogsan karo cudurka corona. Tijaabadan ayaa lagu sameeyey 1063 ruux oo ku jira isbitaalla ku yaala guud ahaan caalamka. Hase yeeshee, inkastoo daawada Remdesivir laga yaabo in qofka ay ka caawiso dib u soo kabashadiisa, ayna suuragal tahay in qofka la siiyo uusan u baahan qolka xaaladaha halista ah, ayaa haddana lahayn Caddeyn muujinaysa in ay ka hortegi karto u dhimashada cudurka corona. Geesta kaleetana, ilaa saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey in laga helay cudurka corona. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in saddexda qof ee ka tirsan howlwadeennada xafiiskiisa laga helay cudurka kadib baaritaan lagu sameeyey. Nicholas Berlanga ayaa tilmaamay in la karantiilay xubnahaasi, islamarkaana lagu hayo meelo gaar ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la go'doomiyey dhammaan dadkii ay la kulmeen saddexdaasi qof ee la xaqiijiyey in laga helo cudurka. Safiirka ayaa ugu dambeyn xusay in ay qaadi doonaan tallaabooyinka caafimaad ee ay Hay-adda Caafimaadka Adduunka si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska Midowga Yurub. Cudurka korona oo haatan si aada ugu fidaya Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan laga helay askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoona sidoo kale sargaal kale oo looga shakiyey xanuunkaasi la karantiilay. Kiisaska ilaa iyo hadda ay xaqiijisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kor u dhaafaya ilaa 600 oo ruux. Ugu dambeenna, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen tirada meydadka la geeya maalin walba qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in kulamada uu shir guddoomiye ra'iisul wasaaraha ee la xidhiira arrimaha cudurka corona hay-ad walba howl loo diro, isagoo xusay in maamulka gobolka Banaadirna loo diray in ay ka soo warbixiyaan tirada meydadka maalin walba la aaso. Tirada meydadka qabuuraha la geeya laga soo bilaabo 19-kii Abril ilaa iyo hadda oo ah 2da Mey waxa ay cagcagaynaysaa 500 oo meyd, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Waxa uu sheegay in tirada ugu badneed ee ay gudbiyeen maalin qura ay ahayd 49 meyd, halka tirada ugu yar ay ahayd 22 meyd. Waxa uuna xusay in xalay oo taariikhdu ahayd 1da Mey ay gudbiyeen 32 meyd. Maalmihii la soo dhaafay waxaa soo baxday warar sheegaya in qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho la geeyey meydad badan, iyadoo dadkaasi loo malaynayo in ay u dhinteen cudurka corona, inkastoo aan baaritaan dhab ah lagu samaynin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.